Cirka
Duni iilatiyo wakhti duubanoo dabinada Ibliis laga daahayba dadku taagay, dadku taagay.
الحمد لله حمد الشاكرين الذاكرين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. أيها الإخوة والأخوات، maanta waxaynu in yar ka taabannay wakhtiga dartii garsoorka. Waxaynu caddaynay in garsoorkuu yahay calaamad ka mid ah calaamadaha guulaha ummadaha, calaamado ka mid ah horumarka ay ummaddu ay gaadho. Waxay cadaaladdu ay sabab u tahay ummaddaasi inay ummad amni hesha ay noqoto, inay ummaddaasi ay noqoto ummad xasillooni hesha. Maxaa yeelay dadku garsoor bay u cararayaan hadday isqabsadaan, hadday wax isku haystaan, waa meesha keliya ay u tegayaan si loo kala furdaamiyo, si khusuumadda iyo dhibaatada dhacdo loo kala qabto. Ummaduhu markaa waxay sunno ka dhigteen inay cadaaladda ixtiraamaan, inay garsoorka ixtiraamaan. Culays badan bay saareen, hadday tahay qawaaniinta ay dhigteen, hadday tahay dhaqanka dadka loo sheegay. Ummad waliba waxay samaysay culays bay saartay inay hirgalaan wixii ka soo baxa garsoorka. Shariicadda Ilaahayna subxaanahu wa tacaala oo Ilaahay jalla wacalaa uu inoo soo diray iyo sunnihii nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, cadaaladda aad bay uga hadashay, aad bay u ilaalisay. Afraadda iyo jamacaadkaba waxay ku amartay inay dulmiga iska ilaaliyaan oo ay cadaalad ku wada noolaadaan. Ilahay wuxuu sheegay in lainoo soo diray miisaan, miisaankaana loogu talagalay in dadka uu cadaalad u cadaalad noqdo. Waxaa laga warramay qisadii labadii nebi ee isdhalay, Daa'uud iyo Sulaymaan salawaatu ullahi wasalaamu calayhim. Labadaa nebi oo arrin xukuna riday oo Daa'uud uu horriday. Nin adhi lahaa ayaa beer nin cinab beerayey baa beertiisii buu ka baabiiyey oo adhigii baa beertii baabiiyey. Dabeetana wuxuu amray adhigaasi inuu dareero oo ninka beerta iskale adhigaa la siiyo, gacanta looga geliyo. Dabeetana Sulaymaan bay dabadda ku arkeen. Riwaayaadka badhna waxay sheegaysaa inuu meesha majliskaba fadhiyey. Ra'yigiisii baa la weydiiyey, xukunkaa ka gadisan ayuu sheegay oo ah in laysu bedelo labadooda hantiyood, laysu bedelo oo ninkii beerta laga baabiiyey adhiga la siiyo, adhiga ka faa'iidaysto, caanihiisa iyo fawaa'idiisa iyo manaaficii uu manaafacsado. Ninkii beerta baabiiyeyna beertii ninka kale inta loo dhiibo, dabeetana beerta uu dib u beero ilaa iyo intuu gaadhsiinayo heerkii ay taagnayd, intaanu adhigiisu aanay soo gelin. Kadib nin walba xoolihiisii dib loogu celiyo. Ilaahay jalla wacalaa suurad Saad iyo keyrkeedba arrintaa wuu kaga warramay. Dadka muqsitiinta ah ee cadaaladda la yimaada, Ilaahay subxaanahu wa taala, nebigu salawatu ullahi wasalaamu calayhi wuxuu inoo sheegay inay mimbaro nuur ka samaysan ay ku sugan yihiin dhinaca midigta Ilaahay subxaanahu wa tacaala, labadiisa gacmoodba waa midig. Kuwaasi waxa weeyaan buu yidhi nebigu, kuwa cadaaladda ula yimaada ehelkooda hoos jooga iyo dadkay xukun ku leeyihiinee wax weydiiya iyo ciddii ay mas-uuliyaddooda gacantooda ay u soo gasho. Garsoorku walaalayaal ma aha shaqo qofkii xil doonaya ama qofkii mansib doonaya dalbada in loo magacaabo oo ku meeraysto ilaa iyo inta xilkaa loo dhiibayo. Waa mas-uuliyad ku tacalluqda dadka ummadda islaamka xuquuqdooda. Xooggana waa in gacanta looga qaadaa iyagoo haybadda ay helayaan ay tahay haybad ninkaa waddankaa maamulaya, hadduu madaxweyne yahay, hadduu boqor yahay, hadduu amiir yahayba, baawarkiisi iyagoo isticmaalaya xukunkoodaasi inuu yahay xukmi naafid ah. Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh wakhtiyadii isagii baa markii hore joogay, wakhtiyadii saxaabada iyo taabiciinta ee ka dambeeyey waxay u hoggaansanaan jireen xukunka qadaaga. Cali bn Abi Taalib radi allahu tacala canhu nin bay wax isugu yimaadeen, maxkamadday isla tegeen. Qaadigii Shurayx la odhan jiray ee uu gacantiisa ku magacaabay Cali radia allahu canhu ayaa xukunkii siiyey oo u riday ninkii ka soo hor jeeday Cali radia allahu canhu, isagoo amiirulmu'miniin ah ayaa xukunkii isaga laga riday oo la yidhi wixii adiladan aad haysataa iyo baraahiintan aad wadataa kuma filla in xukunka adiga lagu siiyo. Sidiibuu xukunkii ku aqbalay. Nin Basro joogi jiray oo reer Banilcabaas ahaa ayay nin kale wax isku qabsadeen, waa la xukumay.
Waa la isugu yeedho, dacwad baa ayuu furtay ninkii. Amiirkii waddanka xaakimka ka ahaa ee reer Bani Cabbaas ayaa loo yeedhay. Mu odhanin boqor baan ahayoo gurigeyga ka soo bixi maaye, isagoo socda ayuu maxkamaddii yimid. Ninkii qaadiga ahaa ee xukunka qaadayay markay labadooda indhood isku dhaceen dhulkuu eegay, muu salaamin oo manuu kicin. Xukunkii buu riday. Xukunkii markuu dhammaaday ayuu intuu kacay ayuu amiirka si wanaagsan u salaamay. Amiirkii wuxuu ku yidhi, markii aan soo galay haddaad ii kici lahayd waan ku casili lahaa, waayo dee dacwad aniga ninkaasi qadaaga waanu u simannay. Markay dacwaddu dhammaatayna haddaad ixtiraamkii madaxnimadaadii la iman weydo, aad ii kici weydo, markaana waan ku casili lahaa. Nebigu salawaatullahi wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam qofka xaakimkii inuu haddii uu xukunkaasi sax noqdo laba ajaru leeyahay, xukunkaasi haddii uu khaldamana inuu hal ajar leeyahay, waayo qofkaasi wuu dadaalay. Arrintan cadaaladdu iyo maxkamaduhu walaalayaal arrin sahlan maaha. Qudaadda waxaa looga baahan yahay in Ilaahay subxaana wa tacala ay ka cabsadaan, nasaahad iyo gacan nadiifa ay la yimaadaan, cadaaladdana ay ilaaliyaan. Dadka marka hore magacaabayaana ay ku magacaabaan dadkaas siifiigooda iyo inay dad Ilaahay ka cabsanaya yihiin, dad masaajidada ku xidhana yihiin, dad laaluusha cuno aanay ahayn oo xuquuqda dadka ilaalinaya inay noqdaan ba arrintaasi ay tahay mid aad iyo aad muhiim u ah, oo aanay noqonin dad shaar madow ama tuuga ama laaluush qaata ama dhibaatooyin fara badan la yimaada. Arrintaasi waa waxyaalaha ugu waaweyn ee dadku ku kala badbaadaan marba hadday tahay garsoorku uu yahay. Waxaa muhiim ah in dadkaa la ilaaliyo. Fuqahaagu waxay sheegeen sida Shaaficiyada oo kale in laga mamnuuco inuu ganacsi furto, in laga mamnuuco. Waayo qofku hadduu beeciyo shiro galo, dee dadkan xukunka ugu imanaya waxa laga yaabaa dad business la gala inay yihiin, ama ay shuraaka yihiin, ama ay maraakiib soo wada dejisanayaan, eex baa halkaa ka imanaysa. Waxaa laga mamnuucay inay hadiyadda aqbalaan. Hadiyaddii waa laaluushkii ba soo hoosgelaya, waayo hadiyadda muxuu siinaya? Wuxuu u siinayaa siduu xukunka isaga maarata ugu rido xaggii dhinaciisa ama manfacadiisa. Waxa weeyaan taana waa la mamnuucay. Walidaalika Cumar bn Cabdilcasiis ayaa isagoo xukun wada ayaa ninkii labadii nin ee xukunka u taagnaa mid ka mida ayaa wuxuu siiyey hadiyad buu keenay. Markaasuu ku yidhi hadiyadda ma aqbalno. Markaasuu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam waa kii aqbali jiray hadiyadda. Wuxuu yidhi wakhtigii nebigana isagana hadiyad bay u ahayd, annagana waxay noo tahay rashwa, annagana laaluush ayay noo tahay. Kadalika waxa weeye laga mamnuuco wax allaale wixii karaamadiisa iyo haybadiisa waxyeelaya, dhexgalka dadka, maaragtay hadalka fuxshiga xun inuu ku hadlayo wixii la mid ah. Laakiin maxay tahay markaa in la sameeyo? Waxaa waajib ku ah dowladda cadaalad doonaysa, qudaad fiican inay hesho doonaysa, arrintaana dhowr jeer baynu ka sheegnay, in qudaadda la soo dhoweeyo, in qudaadda si wanaagsan loo guneeyo, inay mushaharka ugu weyne dowladda laga qaato ka ugu sarreeya inay qaataan, in tababarada loo badiyo, dhaqaalahooda la kobciyo, haddii baabuurro loo iibin karayo loo iibiyo. Waxaynu horeba u sheegnay nin qaadiya oo tacbaana oo hadduu doono xalayt hore cashaynin, oo hadduu doono saaka quraacanin, oo bas soo raacay ama soo lugeeyey, markuu dacwaddii soo fadhiisto ee waxa laysku haystaana 2 milyan ama 3 milyan dhul ah ay noqoto, ama yacni dhaqaalo fara badan laysku haysto, bilaahi calaykum, oo bani aadamkuna daciif yahay, oo bani aadamku yani uu yani xaqa had iyo jeer shaydaanku ka weecin karo, maxaad u malanaysaa markaa xukunkiisu inuu noqonayo? Dowladdii hore aad iyo aad iyo aad bay uga shaqaysay qadaaga, wax badan bay u qabatay. Nin firfircoon baa maxkamadda sare loo magacaabay, isbeddel fara badan khayr Allaha siiye buu sameeyey, laakiin weli halkii la doonayay la gaadho lama gaadhin. Miisaaniyadda in loo kordhiyo wasaaradda cadaaladda, qudaadda in la karaameeyo, wax fiican la siiyo, si aanay ummadda xuquuqdooda aanay ugu takrafalin, si aanay ummadda xuquuqdooda dulmi iyo wixii la mid ah aanay ula imanin. Ummaddii waxyaalaha ku dhacay ku habsaday walaali waxaa ka mid ah qofka qanaacadii baa ka tagtay. Bal xukun baa la ridayaa, xukunkii ku qanci maayo, ta gobolkay tegaya, ta degmaduu tegaya, haddana bircafaanku maraya, haddana maxkamadda saruu tegaya, haddana dib ha laygu eego odhanaya. Qofka waxaa ka tagtay wixii qanaaco la odhan jiray. Iimaanli'idii baa inagu farabadatay, adduunye jacaylkii baa inagu farabadatay, sidii nabigu sheegay xubu dunya wa karaahiyatu lmowt baa inagu dhacday. Adduun jacayl, guro, qaado, qasab, ka goo ayaa ummaddii ku badatay. Dadka xuquuqda masaakiinta fuqaraada qaadanaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka cabsadaan. Waayo qofka faqiirkii yani dacwad buu leeyahay, madluumkii, qofka madluumkii nabigu wuxuu sheegay inuu dacwad leeyahay, isagii Ilahay inaanay xijaab u dhaxaynin. Waxaad arkaysaa qof dadka dulma, hadday yihiin ganacsato, hadday yihiin wasiiro, hadday madax yihiin, hadday yihiin dad waddanka baawar iyo xoog ku leh, waxaad ogaataan qofkaa ay dulmeen Hadduu qof shiciba yahay, haddii ummadda shicibka oo dhan uu yahay, qofkaas habaarka ku dhaca waa mid in yarunbaa la sugaa. Dadka dadka dulmay iyagoo afraada, dadka dadka dulmay iyagoo ganacsato ah, dadka dadka dulmay iyagoo baawarka iyo qalin yacni shaqaynaya gacanta ku haya, waxa weeyaan habaarkaasi waa mid ku maqan. Dadkaasi baababaa u dambeeya, dadkaasi awlaaddooday waayaan, dadkaasi caafimaadkooday waayaan, dhaqaalihii ay khaladka u qaateen ama dhaqaalihii ay dulmiga maxkamadaha kaga qaateen ama ku galo gacantooda ay ku saxeexdeenba, waxa weeyaan dadkaa kamaradahaas waa laga daawado. Sanad iyo labiyo saddex un baa la sugaya. Xanuun baa baabi'ini, awlaaddoodaa baabi'i, wixii isqabe way isfuri, dhaqaalaha waa laga dhici, dhaqaalaha waa laga baabi'ini. Waayo dulmibu intuu maxkamadu tegey buu dhaqaalihii ku qaatay, dulmibuu intuu cararay maxkamad intuu tegey gacantiisa ku saxeexday. Xoolahaasi waa xoolo xaaraana, waa xoolo baaba'aya. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala caafimaadkoodu dib u gelinaya, awlaaddoodiibuu dib u gelinayaa. In qofka uu kaba xumaado maaha. Qofka intuu maxkamad kula tago xaqaaga qaata, waxa weeyaan Ilahay baa subxana ina rabbaka labilmirsaad, Ilahay baa subxana wa tacala arkaya. Adduunyaduna maantuun maaha, wakhti baa la noolaanaya, qabrigii baa sugaya, oo qiyaamihii baa sugaya, oo sakaraatulmowtkii baa sugaya. Intaasoo dhan baa qofka loogu bushaaraynaya in Ilahay subxaana wa tacala uu ka goosanayo. Marka qofkaa la dulmay marnaba khasaare ma qabo, marnaba qofkaasi khasaare ma qabo. Ummaddii waxay noqotay ummad qalloocinaysa cadaaladdii, ilaa man raxima Allah. Dadkii waxay isticmaalayaan lacagtoodii, awooddii bay isticmaalayaan, ay ku muquuninayaan dadkii masaakiinta ahaa ooy xoolahoodii iyo dhaqaalahoodii iyo guryahoodii ka qaadanayaan. Cabashooyin fara badan baa garsoorka ka taagan. In cabashooyinkaa hoos dowladdan cusub khayr Allaha siiyo inay cabashooyinkaa hoos ugu dhaadhacdo oo wixii laga qaban karaya laga qabto. Arrintaasi waxa weeyaan waa arrin aad iyo aad muhiim u ah. Mashaakilka ugu waaweyne markay cadaaladda haysta dalkan baan anugu ka hadlaya, Carabna ka hadli mayno, Yurubna ka hadli mayno. Waxaa ugu weyn ku qabsa ku qadimayside waa qaynuun dalkan ka taagan walaalayaal, oo qofkii qawiga ahaa qofkii maskiinka ahaa oo ku muquurinayo xoolihiisa kaga qaadanayo. Ilahina subxaana wa tacala kitaabkiisa wuxuu inoogu sheegay: walaa taakuluu amwaalakum baynakum bilbaatil watudluu biha ila alxukaam. War xoolihiin intaa kala qaadataana kala dhacdaan, hawla tegina khusuumada xaakimka siduu idin kala saaro. Adulmu dulumaat yowma alqiyaama buu yidhi nebigu salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Ku qabsa ku qadimaysidii aad iyo aad bay u fara badatay. Daciifkii baa laga qaadanaya dhulkiisii, daciifkii baa laga qaadanaya daartiisii, daciifkii baa laga khiyaamaynaya dhaqaalihiisii iyo xoolihiisii. Aad bay inoogu fara badan tahay. Waxaa inagu fara badan dhaartan beenta ah ee gacanta la saarayo ee been lagu dhaaranayo. Rag waaweyn baa subaxii u shaqo taga maxkamadaha si ay u helaan laba qof oo is haysta oo mid u dhaarto si uu dhaqaalo ugu helo. Waxaa inagu fara badan markhaatiga beenta ah. Qof aan sheekadanba war u haynin inuu ama dhaarto ama markhaati beena uu furo. Waa inaynu ogaanaa xukunka la ridayo hadduu xukun khaldan noqdo, waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacala agtiiskii xukunkii muu dhicin. Waxa weeyaan xukunku kuu dhacay qabrigii kugu anfici maayo, qiyaamihiina kugu anfici maayo, aakhirana Ilaahay subxaanahu wa tacala agtiisa kugu anfici maayo. Walidaalika nabigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh isagoo arrintaa inooga digaya wuxuu yidhi: iska ilaaliya xuquuqda dadka inaad wax ka qaadataan. Laba nin baa ii imanaya buu yidhi, kala af wanaagsan, kala aftahansan. Dabeetna waxaa dhici karta in kaa aftahansan inuu dacwaddiisii si qurux badan u soo dhigo. Waa dadkan afmishaariinta inuu naqaano weyaan. Dacwaddiisa si qurux badan buu soo dhigayaa, dabeetna waanu xukumayaa buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waa inuu ogaadaa qofkaasi inuu xaaraan aanu gooyey buu yidhi, falaa yaakhudha, xaaraanta ayaanu qaadanin ee ha iska ilaaliyo ayuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qabaa'ilkii baa iyaguna soo gelaya dulmigii. Waxaa dhici karaysa nin baa lagu raacayaa, isku qabiil baa tihiin baa reerkao dhammi ku raacaya, oo dhul aanu lahayn ayaa la doonaya la soo dhiciyo, oo gurmad baa la gelaya. Watacaawanu cala albiri waataqwa khalad baa laga fahmaya. Reerkii waxay odhanaya waar hebel baa dhulkaa lagu haystaaye, tollaaye soo kac. Intii gudaha joogtay, intii dabadda joogtay baa cararaysa oo mu'aamaraad samaynaysa oo waraaqa qoraysa oo been abuur samaynaysa oo been ku dhaaranaysa oo markhaati beena la imanaysa oo laaluush bixinaysa. Nidaamku waa inuu noqdaa nidaam walaalayaal mid loo siman yahay oo dadkoo dhammi ay u siman yihiin. Cadaaladduna ta garsoorko keliya maaha, qof waliba meeshuu jooga inuu cadaalad faro. Qofkii meel guddoomiye ka ah ama maareeye ka ah ama mudiir ka ah, shaqaalihiisa inuu Ilahay kaga cabsado weeyaan. Qofka wasiirkii wasaaraddiisa inuu Ilahay kaga cabsado weeyaan. Madaxweynuhu shicibka iyo dadka inuu Ilahay kaga cabsado weeyaan. Yacni dadku inay isu naxariistaan oo qof waliba alkuu joogo mansibkuu doonaha haysto inuu Ilaahay subxaana wa tacaala kaga cabsado, cadaaladna la yimaado, la ogaado mitariya badh mara ah iyo mitariya badh maaragtay qabriya in qofka lagu dhaadhicinayo. Waxyaalaha masaa'ibta iminka dalkan ka jira oon dalal badanoo islaamku ay ka xishoodaan Labadii walaalahabaa maxkamad iskula jira, inankii iyo aabbihii baa maxkamad iskula jira, adduunyaa la daba cararaya, dhaxal baa la daba cararaya. Wax yacni bani aadamku ka yakhsoodo ama ka xumaado ayay dadka isku haystaan oo maxkamadihii ugu badan. Taata ka sii daran, sidaanu sheegnay, damcii dadkii ma ku farabatay. Waxaaba dad daraasad hoos hoosa la sameeyey, waxa waxaan walaaqaya samaynaya saful awalka masaajidada kama baxaan. In badanoo saful awalka ah ayaa dhaartii beentaana la imanaysa, cadaalad darradiina la imanaysa, alla kacabsigiina ka fogaanaysa. Taasina dee waa mushkilad weeyaan. Salaadu qofka bani aadamkaa hadday faxshaa iyo munkar aanay ka celinayn oo intuu fajarkii 6da tukado toddobadiiba maxkamadda taagan yahu dhaar beena iyo markhaati beena uu la imanayo, dee arrintaasi walaalayaal waa foolxumo weyn oo dadka ku foolxumo ah, oo mujtamacii ku foolxumo ah, oo diinta iyo shareecada Ilaahay subxaanahu wa tacaala intaba foolxumo ku ah. Ilahay subxana wa tacala ha laga cabsado, cadaaladda ha lala yimaado, qadaaga ha la hagaajiyo, culays ha la saaro, dhaqaalaha loo kordhiyo, ha loo kobciyo, wax allaale waxa qudaaddu ay u baahan tahay o dhan in loo sameeyo weeyaan. Iyagana waxaa looga baahan yahay inay dadka cadaalad ula yimaadaan oo boobkan dhulka dhacaya la ay ka qabtaan, oo dadkan dadka ku qabsa ku qadi maysida ula imanaya inay ka qabtaan ayaa iyagana waajib ku ah. Taa haddaan ka gudbo, daqiiqadda soo socota arrin baa idiin sheegayaa masaajidka ka dhacda, waana ayaan darra runtii, waana la duubaa, meelo badan baa laga daawadaa. In masaajidkeennii kombleenka noocaasa aynu ka sheegnaa ma fiicna, laakiin waynu ku qasbannay. Masaajidkii waxaa ku timid daahirad ah in kabihii dadka laga xadayo. Yacni arrin ma aha mar iyo laba iyo saddexe, daahirad aad iyo aad u weyn bay noqotay. Sheekhii tafsiirkiiba qur-aankii ka mari kari laayay, tafsiirkii oo camiran oo dadkii Ilaahay dartii u yimaadeen ayaa waxa weeyaan nin walba wuxuu tafsiirkiiba dhegaysan maaya, nin walba wuxuu ka warwaraya kabaaga miyaa la qaadan mise lama qaadanayo. Masaajidkan aad bay ugu fara badantay. Waxaynu isku tuhmaynaa inaynu nahay xaafad iska ladanoo alxamdulillah Ilaahay wuu inoo nimceeyey Ilaahay fadligii. Haddana waxa weeyaan dee kabihii baa loo soo noqday. Arrintaa in la iska ilaaliyo oo la ogaado in masaajidkan cibaadada Ilahay baa loo yimid, qof waliba foojignaado uu iska ilaaliyo bal cidda kabaha naga qaadanaysa. Carruuro gaanga baa soo baxay, qayb waabay xidhan yihiin. Imika cisho dhoweyd ninkii afhayeenka khayra la siiye maxay ahayd ciidanka booliisku wuxuu sheegay in daroogo la qabtay, wuxuu sheegay dhalinyaro dadka baadha in la qabtay, khamri in la qabtay, dad wejiye caaga dhalinyaro soo samaystay, wejiye caaga ayaaba imika la yimid. Waa kolba tiknik cusub baa laynoola imanaya. Dadka imika waxay imanayaan heer wejiye caaga dhalinyaradii intay xidhaan dadka ay boobaan ee hablaha mobaylada ka qaadaan oo dadka dilaan. Arrintaana inaan iska ilaalino weeyaan. Waalidka mas-uuliyad fara badan baa saaran awlaaddooda ka saaran. Hadday masaajidada imanayaan awlaaddu inay ixtiraam iyo cibaado u yimaadaan baa muhiima. Kadalika waxaa inagu fara badan dhallinyarada ama dusha ama dibadda ka hadlaysa, khudbadoo socota ama salaadoo lagu jiro ayaa dhallinyaradu aad iyo aad maarata ay u qaylinayaan ama ay u sheekaysanayaan. Taana mas-uuliyadda waalidka weeyaan inay carruurtooda ilaaliyaan oy kontaroolaan. Arrintaas waa arrin muhiima, masaajidkanna u gaara, aynu si gaara inaynu u eegno oo arrintaasi aynu iska ilaalino insha Allahu tacala. Wixii aynu ka qaban karayno inaynu ka qabanno. Dadka damaca leh een cadaaladda iyo garsoorka ku qanacsanayna aynu dhahna Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsada. Waxa weeyaan qof baa laga yaabaa intuu halkan ka dhoofo inuu tago maxay ahayd buurtaa maydh ka fog ee dahabkii laga helay wixii la mid ah, ayaa waxaa laga yaabaa inuu dadka halkaa joogay deegaanka inuu ku qabsado, yidhaahdo awowgii baa ku aasan ama deganaa. Heerkaas aynu gaadhnay damaca iyo adduunye jacayl. Halkaynu waxa aynu wixii inoo yimaadee faa'iidaha wada qabsan lahayn, dowladda gacanteeda la soo gelin lahayd, dowladdu inoo nimcooyinka inoo hagaajin lahayd, wax inooga soo saari lahayd, ayaaba qofba meeshuu doono uu sheeganayaayo inta halkan laga dhoofo halkaa la tegayaayo la abtirsanaya. Taa laftirkeedu waa mashaakilka iyo masaa'ibta ummadda haysata. Alaa wasalluu wasallimu cala raxmati almuhdaa wa nicmati almusdaa. Faqad amarakum Allahu biamrin badaa fiihi binafsih wathannaa bimalaa'ikati qudsihi wathalatha bikum ayuha almu'minuun. Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد صاحب الوجه الأنور والجبين الأزهر، وارض اللهم عن الأربعة الخلفاء الأئمة الحنفاء أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وارض اللهم عن بقية العشرة وأهل الشجرة وعنا معهم بمنك وإحسانك ورحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم آمنا في أوطاننا، اللهم آمنا في أوطاننا، وأصلح إمامنا، وأصلح إمامنا، ووفر له البطانة الصالحة الناصحة التي تدله على الخير التي تعاونه وتدله على الخير يا رب العالمين. اللهم أبعد عنا الوباء والربا والزنا والزلازل والمحن وسوء الفتن ما ظهر منها وما بطن عن بلدنا هذا خاصة وعن سائر بلاد المسلمين عامة يا رب العالمين. اللهم آت نفوسنا تقواها زكيها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. عباد الله يرحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى.
Allow dirkayaga hago.
Dibadiyo dalkaba ku dabaalsamo, daadanoo hadee, daadanoo hadee.